Su-aashaan rabaa maanta inaan idiinla wadaa waa su-aal runtii aad ii xayirtay. Waxaan u baahannahay idinka naftirkiina taladiina inaad kasoo dhiibataan. Waxaa jiray walaal ka mid ah walaalaha Soomaalida dhalinyarta rabta inay guursato, asigoo raba inuu guursado laba qof, laba option uu haystaa. Marka wuxuu garan la'yahay kuu qaato, gabar uu asiga doortay raba inuu guursado iyo gabar hooyadiisa iyo aabihiisa usoo dooreen, ama hooyadiis usoo doortay ama aabihiis usoo doortay. Tanna muu guursadaa mise tanuu guursadaa? Tala ahaan ayuu rabaa. Maxaad kula tali laheedeen? Kulley tala waaye, taladana waa khibra inay ku dhisan taha laga yaabaa, saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Marka taladaada kasoo dhiibo, kheyr Allah ku siiya. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel joogta joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkiina aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Talaado oo cinwaankiisa la dhihi jiray Ila Tali. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay wiil Soomaali ayay ka imaatay, maasha Allah, oo rabo inuu guursado. Wuu soo gaaray guurkii, wuu soo gaaray, wuu soo shaqaystay, he saved money, hadda diyaar waa inuu guursado rabaa. Laakiin laba option uu haystaa, labadaas option kuu qaatuu garan la'yahay. Marka waxaa loo baahan yahay talada kasoo dhiibo. Ayib, ninkan gabar ayuu isbarteen, ayuu rabaa inuu guursado. Xoogoo adiga wax rasmi laguma heshiinin, laakiin gabara indhihiisa ku jirto, hadal yaryarna wuu dhaxay marayahay, laakiin wax rasmi oo itifaaq rasmi ma jiro oo ku guursana iyo haye ballan ma jirto. Laakiin dhinaca kalena waalidkiisa ayaa option kale u keenay. Marka ma tan uu qaataay mise tan uu qaataay? Ayib, taladaada kasoo dhiibay insha Allah tacaala. Inta ku jooji, talada kasoo dhiibo. Ani taladeedana waa idin sheegi doonaa insha Allah tacaala, idinkana taladiina kasoo dhiibta insha Allah. Ayib, kolley tala saasoo kale markay arrin saasoo kale markay dhacdo, ay kugu dhacdo ama qof ay ku dhacdo oo kale, laba u kala qaybinaynaa. Qaybta koobaad waxaa waaye gabadha naftarkeeda. Gabadha aragtid inaad guursatid muwaasafaadkeeda, gabadha aragtid adiga aad dooratay, hadday diin leedahay, akhlaaq leedahay oo faamil fiican ay ka dhalatay, tan hooyii aabba ay kuu keeneen ay saddexda sifa aysan lahayn oo lagugu keenay because qabiila ahaan lagugu keenay, ama because lagugu keenay qaraabakiil ahaan lagugu keenay, ama lagugu keenay meeshaa joogtid inaad joogeysidoo kalo, ama iida inay meeshii joogto ku geysoo kalo, haddii lagugu keenay way kala duwan yihiin. Markasta waxaa horumarisaa tan. Mathalan tan koowaad adigaa doorat, diin iyo akhlaaqaa ku dooratay. Hooyo iyo aabba ama aabba ama hooyo kay kuu keeneen diin iyo akhlaaqda way ma laha ma dhihi kari, laakiin way yartaho, tanaa ka sarreyso. Tan waxay haystaa 100 ay haystaa, tana 50 ay haystaa. Waxaan dhihi lahaa aniga waxaa qaadataa tan oo diinta iyo akhlaaqlada. Haddii caks tahayne, tan hooyo kuu keentay diin iyo akhlaaq hadday leedahay ay ka badantay taa adiga keensatay, tan hooyo iyo aabba ay kuu keenay ama hooyo kuu keenay ama waalid kuu keenay ba qaada insha Allah tacaala. Laakiin meesha hal ishkaaliya imaan karto. Ayib, labada gabdhoodba waa laba gabdhood oo siman, diini akhlaaq, diini akhlaaq, qurux qurux, wax yani wax walba ay adiga waa ka siman yihiin, waa ka siman yihiin. Welina ballan rasmi maadan qaadin. Maadaama weli ballan rasmi aadan qaadin, laba option aa haysataa. Marka tii ila qomana waa kuu sheega insha Allah tacaala, inaad ka istikhaaraysatid oo tiraahidoo kale tii kugu soo baxda aa qaadatid, waa option waaye meesha yaallo. Inaad maadaama ay siman yihiin tan waalidkaa ay kuu keeneen inaad qaadatidna option kale meesha kuu yaalo wa. Ayib, aniga ahaan fikrad ahaan maxaa ila quman oo fikrad tala ahaan aan dhihi lahaa, hadday siman yihiin, tanna siman yihiin, tanna siman yihiin, oo wax walba ay ka siman yihiin, mathalan weli wax rasmina ataa rabti la gaarin, Axmed ahaan waxaan kula tali lahaa tan hooye iyo aabbe ay kuu keeneen inaad qaadatid. Yani taasaan kula tali lahaa, annagoo meelo badan ka fiirinayno oo hadda qasama meelo kasta in laga sheego, laakiin tan waalidkaa wato lan waxaa rabnaa inaan ogaana at the end, gabar markaa guursanaysid caruuraa meesha imaanayo, waa waalidka labada qofood isguursanaysa, qofkan qofka kale waalidkiis inuu good relationship la lahaado waay. Mathalan haddii gabar nin hadduu guursado iyo hooyadiisa aabihiisa aysan heshiis la ahayn, gabadha la dhalatay eedada carruurta heshiis ay la ahayn, ilmahaas marka dhinaca qaraabadaas aad iskuma fiicnaanayeen. Walcaks, ninka hadduu naag guursado, hadduu xoog kusoo guursado ama lasoo baxo ama ay gabadha ay usoo go'do, mathalan qaraabadii ay gooyeen, ilmahaasna abtiyadii iyo ayeeyadii iyo habaryaryaasha way waynayeen. Markas markii la guursanayo waxaa fiican labada dhinac in la guriga labadan qof keliya kuma dhisno, ayaga asal ah. Laakiin hadda guri fiiri, haddaad dhistid hadduusan wax oolin qurux ma lahan. Guri haddaad dhistid hadduusan wax oolin qurux ma lahan. Markas marka waxaa loo baahan yahay in uu faamilkana oo xaqooda la siiyo. Marka aniga tala ahaan waxaa ila quman Laba option waa ama ka waa siman yihiin waaya. Hadda waa ka istikhaarayso ama tii hooyi aabba kuu keeneen raac, tan kalena u cudurdaaro, hasii lugoynin. Waxaa dhahda: "Walaali, Allah ku barakeeyo, waa kuu ducoynaa, umuur igu soo baxday liajligeeda waa kuu ducoynaa, qof iga fiican Allah kuu sahlo." Kiiskana meesha isaga xir, insha Allah tacaala. Tii hooyi aabba kuu keeneen, sababtayta waxa ugu yar aa ka helaysid hooyi aabba arrintoodii kuu keento waxaa waaye duco in lagugu daro waaye. Hooyi aabba ducadoodane muhiim jiddan waaye, muhiim jiddan waaye. Hadda ka hor waxaa jiri qiso oo xadiis saxiix ah oo axad saxaaba laga Abu Dardaamiya mise Abu Dhar waa ma garanayo. Nina uu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabay hooyadii waxay igu leedahay naagtaada fur igu dhahoysaa, ee maxaan sameeya?" Wuxuu yidhi: "Naagtaada furna kuma dhahaay, guur qabna kuma dhahaay, laakiin hal waxaan rabaa inaan kuu sheego: waalidkaaga waa jannada albaabka dhexda ee jannada ku yaalla waaye. It's your choice." Marka waalidka muhiim waaye, taladiisa muhiim waaye, ducadiisa muhiim waaye. Waalidkaaga tiisa raac, taasaan ku dhihi lahaa, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Hadalkayga Qur'aan maaha, tala markay tahay could be right, could be wrong. Adiga i daawanaya, talaada maxay kula tahay? Usoo gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.